Cashuurta waxaa kordhiyey waa DPO iyo maamulka uu hogaaminayo hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo ay mar kasta ku taamayeen inay danahooda ilaahaydankii aan waxba ka jirin keliya inay ka dhex sameeyaan dadka, inay mudaaharaad oo weliba mudaaharaad salmiya, xabad ha la dhaco. Awalba dad way dili jireen oo waa leyn jireen. Dowladda Imaaraadku xaq nooguma lihidin, ma deymaysnin. Lacagta aad doonayseen cidda cuntay ku xisaabtama. Waxaan u mahad celinayaa, halkaan uga mahad celinayaa ganacsatada ka dhiidhiday jariimada halkaa ka soo socota, iyagoo u turaaya shacabkooda, iyagoo u turaaya ganacsigooda, iyagoo u turaaya turiinsho ka muujinaya mustaqbalka waxa ay mudan karaan.
Kulanti wanaagsan khayaarta wada nagala xidhiidhay, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka. Guud ahaan caawa barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa xirnaanshiyaha dekadda weyn ee magaalada Boosaaso oo xiran muddo ku dhow 15 cisho, saameynta ay yeelatay dhinaca nolosha, sababaha ay u xiran tahay iyo waxa loo baahan yahay tallaabo ah in la qaado. Guud ahaan qodobkaasi waxaa inala falanqeynaya oo aan arrimahaasi wax badan ka weydiinaynaa Nabadoon Cabduqaadir Axmed Ibraahim, Nabadoon Xarago, oo ka mid ah isimada Puntland ama duubabka dhaqanka Puntland oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho, si dhowna ula socday marxaladihii kala duwanaa ay soo martay iyo haatan halka ay ku sugan tahay dekedda magaalada Boosaaso. Nabadoon Cabduqaadir Axmed Ibraahim Xarago, waxaan marka hore kugu soo dhaweynayaa telefishinka Universal.
Waa dhowahay.
Waaya nabadoone, waxaad noo sharaxdaa dekedda magaalada Boosaaso sababaha ay u xiran tahay iyo canshuurta aadka u faraha badan ee lagu soo kordhiyey dekedda magaalada Boosaaso, saameynta ay yeelatay iyo waxyaabaha aad kala socoto xirnaanshiyaha dekedda Boosaaso ee 14 maalmood xiran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Aad ba u mahadsan tihiin TV-ga Universal, gaar ahaan Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Arrintan waa arrin runtii socotay muddadan 14 cisho inay xirayd dekeddii qaranka ee gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso ku oolayd, oo ummadda Soomaaliyeed u ahayd halbowle iyo caalamka aynu deriska la nahay kulliba ay badeecadahooda iyo ganacsigooda ay runtii ay ka socotay. Waa nasiib darro weyn in maanta ay 14 cisho ay xiraato. Dadkii ku noolaa, ama ha noqdeen xamaaligii ama ha noqdeen ganacsigii ka socday ama badeecadihii ay dadku ku noolaayeen ee kala gedisnaa ee businesska, dhammaanba inay runtii albaabada la ysugu xiray, taasoo aan u aanaynayno taariikhdii hore. Aan rabo inaan wax yar ka idhaahdo. 2017-kii ayaa waxaa la keenay mashruuc ay waday DPO oo ay markaa la soo galeen maamulkii markaas xilligaas ee ka talinayay ee Puntland. Heshiiskaasoo ahaa heshiis aan u arkaynay markaas xilligaas heshiis inuu yahay heshiis khabiida oo aan anfacayn dalka iyo dadka aan anfacayn. Waanu ka kacnay. Waxaa bulshadii qaybaheeda kala duwan oo ay hogaaminayeen oday dhaqameedyada, gaar ahaan cuqaasha iyo nabadoonnada ay hogaaminayeen, ayaa maamulkii iyo shirkaddaba ka hor yimi, taasoo aanu ka codsannay in heshiiska la keeno, lasoo bandhigo, la rogrogo, waxa danta ay dalka ugu jidhana la eego, waxa tan dandaradaana ee runtii la fiiriyo. Arrintaasu waxaa ka kacday mudaaharaad, waxa dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, dhibaato badan iyo qalalaaso badan baa ka dhacay. Muddo ayay xireyd 2 bilooda oo ay doonyuhu iyo maraakiibtuba bannaanka joogeen. Markii ay nafis weyday oo la isfahmi waayey maamulkii markaa jiray iyo shirkaddii oo dhinaca iyo shacabkii ay hogaaminayaan oday dhaqameedyadu, waxaa halkaas marka soo galay oo xal la biday Isimadii dhaqanka ee markaas ee gobolka joogay, taasoo ay ka qayb galeen markaa xalul raadinta ee khilaafka yimi ee runtii oo markaas ay aad caqabad weyn u ahayd. Isimadii waxay naga codsadeen in heshiiskaas dhibaatada badan ee soo galay ee la soo galay in Ilaahay idinkii ay wax ka yidhaahdaan. Waxaanu ka oggolaanay in la eego heshiiskaas. Heshiiskaas markii ay eegeen waxay ka soo saareen shan qodob. Shantaa qodob waxaa ka mid ahayd in la ballaariyo dekedda ballaaris, maadaama ay ku jidhay heshiiska in la helo bal waxa la ballaarinayo, waxa la horumarinayo. Waxaa ka mid ahayd in heshiiska la eego oo dib u eegis lagu sameeyo. Waxaa ka mid ahayd in tareefada markaas isimadu ay sameeyaan ay shaqayso oo markaas muddo yacni qodob kale oo ahaa waxaa jiray in tareefadaasu ay shaqayn doonto 5 bilood gudahood, in ammaanka iyo istiqraarka markaas maadaama halkaa karays uu ka jiray oo dhibaato badan jidhay in la ilaasho. Markay taas soo saareen shantii bilood waxay qaadatay 9 sano. Sagaalkaas sano waxaan odhan karaa DP World waxay ku joogtay arrin fowdo ah oo Ilaahay idankiis ilahay idankii xaaraanah oo aan wuxuu allaale wuxuu yahay aan la garanayn. Haddii marka aan dib u noqdo, markii 2 sano kadib waxaa meesha soo galay maamulka hadda uu hogaaminayo hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. 19-kii baa la doortay. 19-kii waxyaalihii uu noo sheegay waxaa ka mid ahayd inuu wax ka bedelayo heshiiskaasuna uu yahay heshiis xaaraana, maadaama uu markaa ku joogay heshiis xeerbeegtiya ee uusan ahayn heshiis baarlamaan maray, heshiis wasiirra maray, heshiis federaalka ay markaas ay qayb ka tahay inuusan ahayn. Wuxuu noo sheegay inuu yahay heshiiskaasu heshiis aan jirin. Halkaa markuu ku soo baxay oo uu la wareegay xilkii 7 sano kadib, wax kasta intuu ankiray isaguyo maamulkiisa iyo wixii la shaqaynayay intay ankireen, 7 sano kadib ayay waxay soo kordhiyeen DP World iyo maamulkii waxay soo kordhiyeen cashuurtii inay ka dhigaan 100%, 100% inay ka dhigaan, taasoo muujinaysa in noloshii oo dhan ay ciriir gasho, in maanta dadkii ay khatar ku sugan yihiin inay gaajo u dhintaan, inay ku Ilaahay idankii ganacsatadii ay ku dhowdahay in dhaqaalihii uu burburo, in ganacsatadii aynay tartan maanta geli karin, oo runtii ay tahay cuquubo weyn oo laga galay dalkii laga galay. Waxaan u mahad celinayaa, halkaan uga mahad celinayaa ganacsatada ka dhiidhiday jariimada halkaa ka soo socota, iyagoo u turaaya shacabkooda, iyagoo u turaaya ganacsigooda, iyagoo u turaaya turiinsho ka muujinaya mustaqbalka waxa ay mudan karaan dadkooda iyo iyaguba. Waxaan mahad weyn baan ugu celinayaa ganacsatadu maadaama ay xireen inta xal laga helayo arrintan.
Nabadoon Xarago, ma noo sheegi kartaa sababta canshuuraha loo kordhiyey, cidda kordhisay iyo markaasi saameynta ay yeelatay?
Dabcan cashuurta waxaa kordhiyey waa DP World iyo maamulka uu hogaaminayo hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo ay mar kasta ku taamayeen inay danahooda Ilaahaydankii aan waxba ka jirin keliya inay ka dhex sameeyaan dadka, laakiin wax turiinsho ah, wax dowladnimo ah, wax sharciya midna toonna aynay ku fadhiin. Saamaynta ay yeelatayna dadka oo dhan oo Soomaaliyeed baa arka dhibaatada meesha ka taagan. 2 iyo 14 cisho dadkii badeecadoodii way ka xaniban tahay. Wax allaale wax soconaya male. Kiishkii 20-ka dollar ahaa maanta 40 buu maraya oo ku qiimaysan yahay. Badeecadihii kala gedisnaa iyo wixii dadku cunayeen yacni waa dhebel bay tageen. Saa daraaddeed marka wax rajo ah oo muuqda Soomaalina way aragtaa, ee dadkii reer Puntlandna wayba yaaban yihiin, waxay ku yaaban yihiin arrinta meesha ka socota.
Markaan heshiisyada kala duwan ee dekadda Boosaaso iyo DP World aan dib ugu noqonno, heshiisyadaasi ma mareen habraacyadii sharciga ahaa? Ma shaqaysay mise waxbaa ka jira?
Dabcan heshiiskii lagu soo galay Dubay markii aanu burinay oo sheegnay inuusan ahayn wax ummadda u qalma, Maadaama baddii oo dhan ay dhaheen waa seedaraynay oo baddii oo dhan baanu qaadanay, maadaama ay dhaheen dekadiis uu noo dhisay xukuumaddii Ilaahaydankii kacaanka oo Ilaahaydankii deeqdii ayna siiyeen dowladda Talyaaniga oo aan hal shilin Soomaali kaga bixin, oo dekedayadaas Soomaali oo dhan ay ku noolayd, gaar ahaan Puntland ay anfacaysay, wax kharaja oo markaa ka galayna aysan jirin. Taasu marka waxay sababtay oo aanu hadda ku taagannahay waxay tahay arrintanu maaha arrin la dhayalsan karo, waa arrin sharci darro ah, waa arrin ay ku joogto xeer beegti, weliba odayaal ka kooban, guddi yar ka kooban ku dhisan, laakiin wax sharciyada oo baarlamaan maray oo xukuumad maray oo federaal wax ka og tahay midna toonna maaha. Saa daraaddeed marka waa arrin jariimo ku ah dadka geyiga ku nool geyiga Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Puntland ku ah, runtii dhibaato ku ah wey shacabkeeda iyo yacni wax kasta ay baaba'ayaan oo sii socdaan. Saa daraaddeed baana soo fariisisay inaanu ku baaqno inay arrintaasu ay tahay arrin aan loo baahnayn, aan loo baahnayn. Weliba xukuumadda waxaan ugu baaqayaa uu Siciid Cabdulaahi Deni hogaaminayo oo isagu uu madaxda ka yahay, waxaa muuqata maanta oo ay adduunkii dagaal ka socdo, oo maanta Hormos ay xiran tahay, oo la og yahay nolosheennii oo dhan, oo dalageennii aan waxba inoo soo bixin, oo dalkeenna aynaan wax maanta lagu noolaadaa aysan jirin, in maanta marinkii ama uu xiran yahay, Ilaahay idankii gacankii Hormos uu xiran yahay, badeecadaheennii inaa imaanayena waxa ay ku imaanayeen ay bannaanka ka wada imaanayeen. Taasu dhaawac weyn bay ku tahay siyaasiyan. Waxay Siciid Cabdulaahi ku tahay in uu ummaddii cunaqabatayn ku sameeyo, in yacni madaxnimadiisii iyo hoggaamintiisii aysan fekerba ku jirin, aan ka ahayn inuu tixgeliyo dowlad soo duushay oo shirkadaheediina soo gelisay oo xaaraan ku socotay oo waxay ku joogaan aanaan garanayn, oo halkan aan baaq uga dirayo dowladda Imaaraadku: xaq nooguma lihidin, ma deymaysnin. Lacagta aad doonayseen cidda cuntay ku xisaabtama. Waxa aad siiseen hal shaksi bay ku dhacday, shakhsiyaad baa qaatay, laakiin shacabku iyo geyigayagu iyo dekedayadu deyn maaha, deyn ma qabto. Sababtoo ay way ka muuqan lahayd, waa la dhisi lahaa, waxbaa la gelin lahaa, qalab baa la keeni lahaa, waxaasoo dhan midna toonna ma yaal. Shalay oo ugu dambaysay doonyihii gubanayey bilaa dandamis bay ahaayeen, hantidii ummaddaa ku baaba'day oo maanta aan waxba ka noolayn oo lagu khasaaroobay. Taasaa daliilo ah in haba yaraatay aan waxba la gelin. Marka annagu waxaanu ka hadlaynaa waxay tahay wax xaqiiqo ku dhisan wey.
Xirnaashiyaha dekedda Boosaaso ay xiran tahay muddada 14-ka cisho ah, maxaa tallaabooyinah oo loo baahan yahay mar haddii noloshii dadka ay arrintaasi ku xirnayd ay saameyn xooggan ay ku samaysay?
Tallaabooyinka waxa weeye waxaa qaadaya oo aan halkan uga diraya shacabka Puntland, waxaa looga baahan yahay inay u kacaan, inay Ilaahay idankii ay ka hadlaan, inay ku mudaaharaadaan, inay bannaanka u soo baxaan, in dowladda aan waxba ku lahayn calankooda gubaan, inay qiraan inaysan dalkoodu aysan deyn qabin. Xukuumadda Puntlandna waxaan leeyahay, haddaysan ka noqon, haddaysan wixii ay dadku u ahaayeen xaqiiqo ka dhigin, haddii aysan ilaa muujin Ilaahay idankiis ee madaxnimada ay sheegteen aysan mas-uuliyaddeeda qaadi karin, waxaan leeyahay waad fashilanteen, ummaddii baad cunaqabatayseen. Maanta khatar waxaa lagu jiraa dadku inay gaajo u dhintaan. Awal xabaddii iyo Ilaahay idankiis wixii horay u dhacay oo dadkii lagu laayey ee siyaasadda ku baaba'ay baanu ka fekeraynay sidii loo heli lahaa xaqooda iyo xuquuqdooda. Maanta in juuc iyo gaajo lagu dilo haddana loo kaco, arrintaas waa arrin meel ka dhac ku ah ee dowladnimada iyo nidaamka la samaystay ee xukuumadaha ee ka jira dowlad goboleedyada. Runtii ma filayn anigu sidaasoo kale in loo fekerayo. Waxaan ugu baaqayaa inay ka tanaasulaan, dadka waxooda u daayaan, sidii loo badeecadaha loo dejin lahaa oo dadku ugu noolaan lahaayeenna in lagu dadaalo insha Allahu tacaala. Saasaan soo jeedinaya insha Allah.
Muddo 9 sano ilaa 10 sano ku dhow ayay taagan tahay xaaladda la xiriirta maamulka dekedda Boosaaso Shirkadda DP World. Marka maxaa loo baahan yahay ama la filan karaa in lagu xaliyo xaaladda wakhtiga dheer aadka u cakiran iyo cidda ay tahay in lagula xisaabtamo dhibaatooyinka kusoo noqnoqday dekedda Boosaaso?
Dekeddaasu 9 sano ayay u afduuban tahay DP World iyo maamulka aan iska xil saarin. Waxaanu u baahannahay sharciyad in la helo. Waxaan u baahannahay dalka Soomaali baa leh, Soomaalidaasna waxa mas-uulka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa meesha ka taagan iyo waxa la rabo, waxaa la rabaa inay soo farageliyaan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dalka iyagaa mas-uul ka ah. Dekedda iyo badeecadaha iyo badda waxaa mas-uulka ah dowladda dhexe. Waxaan ku baaqayaa inay mas-uuliyadda ay gutaan, inay maanta arrintu meeshay taagan tahay aysan ka aamusin, inay Ilaahay idankii ku dadaalaan sidii xal loogu heli lahaa. Marka heshiisyada iyagaa geli kara, heshiis dowlad goboleed geli karaa ma jiro oo aan ka ahayn inay qeyb ka yihiin oo qeyb ka noqdaan waxyaalaha socda. Anigu marka waxaan aada u soo jeedin lahaa in arrintan u baahan tahay in xal loo helo. Xalkaasna waxaa keeni kara dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka markaas oo tanaasula, maadaama awalna sharciyad aysan ku joogin, meeshana ay ka baxdo, maadaama aysan waxba noo qaban DP World, inay meesha ka baxdo weye, si dekedayadii aan u maamulano intayadii Ilaahay idankii nolosha iyo aan gorgortan aysan gelin, noloshu aysan gorgortan gelin. Saasaan soo jeedinayaa. Aad baana runtii ugu boorinayaa in shacabku ay kacaan oo naftooda Ilaahay idankii iyo waxa ku soo socda mustaqbalka dhow iyo kan fogba inay ka dhiidhiyaan, inay ka dhiidhiyaan oo aysan fadhiyin oo albaab xir keliya aysan noqone, inay hadlaan baa la rabaa, inay mudaaharaad oo weliba mudaaharaad salmiya, xabad ha la dhaco. Awalba dad way dili jireen oo waa leyn jireen, oo hala dhacaan iyagu, laakiin si silmiya u soo baxaan leeyahay, tuulooyinka ka soo baxaan leeyahay, degmooyinka ka soo baxaan leeyahay, gobollada ka soo baxaan leeyahay, noloshiina xoogga saaraan leeyahay, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Nabadoon Cabduqaadir Axmed Ibraahim, Nabadoon Xarago, oo markaasi ka hadlayay xaaladda cakiran ee dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari Puntland oo maalintii 14aad xiran kadib markii canshuuro xaddhaaf ah lagu soo kordhiyey badeecadaha ka dega iyo kuwa ka dhoofa ee dekeddaasi magaalada Boosaaso. Waxaana jirtay in aan xiriir la sameynay dhinaca iyo dowlad goboleedka Puntland si aan wax ugu ogaano xaaladda dekedda magaalada Boosaaso iyo saameynta ay yeelatay xirnaashaheeda, laakiin nooma suuro gelin in mas-uuliyiintii Puntland aan telefoonada ku raadinay inayno jawaabaan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.